Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda, mucaarid iyo muxaafid baa halkan fadhida. Waxaan salaamayaa saraakiisha iyo madaxda ciidamada. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha kale ee halkan isugu yimid. Waxaan salaan gaara salaamayaa, sidoo kalena aan u mahadnaqayaa jenaraalka ama qoraaga diiwaankan halgan, Jenaraal Xasan Cali Dheere. Waxaan ugu mahadnaqayaa taariikhda ballaadhan ee mugga iyo miisaanka leh ee uu sida adag uga soo shaqeeyey. Anigu waxaa ka mid ahaa yaryarkii Beligubadle joogay markuu halganku socday. Waxaan ku dhashay Beligubadle. Waxaan isku arkaa ninka quree halgankan ku faani karaa inuu aniga yahay. Waxay tahay dheer, halgankani wuxuu ahaa sir iyo daahir. Qaybta sirta waxay noo bilaabay Xaaji Cabdi Ayuub. Ninkii garanayaa garanaya. Wuxuu inagu yidhi: "Dulcad ha iga odhan, waaga buu reerku ii degiye." Xilligaa xaggaynu joognay? Waxaa xus mudan Sheekh Cumar oo xilliguu waddooyinka inoo sii bannaynayey aan wax uu manaabay nagu jirin. Waxaa xus mudan weliyadu kii ugu dambeeyey ee kaga tegeen SNM oo Sancaani ahaa oo idiin soo tilmaamay halkaa ka baydha, halkaa mara, siduu idinku soo tilmaamayna aad u soo gasheen dalka. Waxaan xus iyo sharafii ah inuu Sancaani ku dardaarmay anigoo 6 jira: "Kaa yaroo u tagtaan oo xabad rida mooyaane dalka ma qabsanaysaan." Anigu dee nin reer Beligubadlaabaan, waxba afka ka qarin maaye. Waxaa ii sharafa in magaca SNM ninkii sameeyeyna uu reer Beligubadle ahaa. Waxaa ii sharafa yaa inaan xaruntii halganka SNM ka soo jeedo. Beligubadle magacaasi waa magac qaaliya. Halganka marka la maqlay dushu kaga xardhan yahay. Jenaraale, aad baad u mahadsantay. Xil badan oo ay ahayd inaannu kula qabanno ayaad naga qabatay. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan xusayaa, haddii aynu nahay dadka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ee halgankani ku calaamadsanaa, waxa inala socday dadaan reer Sheekh Isxaaq ahayn oo halgankaynagula jiray oo dagaalamayey oo aynaan maanta sharaftoodii iyo karaamadeen muudamarin. Dadkaasaa in la xuso dib loo eego ka mid ah. Waxaan ka xasuusanayaa, nin quraan ka xusayaaye way fara badan yihiin. Maalintii Berbere la galay, nin baa si fiican u dagaalamo, baybay waday. Dhowr iyo tobankii ninay la socday way ku dul dhinteen. Waa ninkaasi Arab UK baa la yidhi. Saa la yidhi, Arabba maahe, waa Gaasir. Abtaanunay dhaga weyna la yidhaahdaayo, waa kaa ambaasadoor birta qaadqaada. Halkaaba u istaahilayna inaynu kor u qaadnay haysan iyo ragiyamka. Goobtu ciddii dad kale ay la socotay maalintay dhibanayd ma ilowda, kor bay u qaadaa. Xataa waxaa jiray qabiilo la sheegan jiray, qabiilka Madigaan la yidhaahdo. Dee way garanayaan Jibriil Abukor iyo qolyaha galbeedka degaa, gebigood Madigaan bay sheegan jireen. Maantana ninka la yidhaahdo Gadweyne, Daawud Gadweyne, quray wax uga magacaabay Madigaanku meel inaynu madaxa saarnaan u istaagin. Dadkii maalmihii adkaa waxay nala qabtay aynu xusno. Waxaan aad u xusayaa hablo badan oo jacayladoodii ku xidhay ilaa halgankee SNM tagto aniga shafi saari maysi. Waxaan aad u dardaarmayaa buuggan in dadku iibsadaan, dowladduna ay in badan iibsato. Weliba waxaan boodinayaa Jenaraalku isagoo wakhtigii ciidannimo hawshiisii qabanaya, hawshaana uu qabtay. Cid kasta oo buuggaa ka iibsatay oo ganacsatada iyo ka mida dowladda iyo mucaaridkaba iyo dowladda hooseba, waxaan leeyahay dee qofka abwaanka ah ama qoraaga ah dhib iyo meermeer waxa ugu filan intii uu taariikhdan iyo waxaan